Halkani oo ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa la hor keenay mooshin ku saabsan xeerka saxaafadda Somaliland. Xildhibaano tiradoodu gaaraysa dhowr iyo toban xildhibaan ayaa mooshinkani keenay golaha wakiilada Somaliland. Mooshinkani waxaa halkaasi ka akhriyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isagu ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinkani keenay. Kadib fadhigii golaha ayaa halkan waxaa warbaahinta kula hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Sayid Mire oo ah rugcadaayada saxaafadda Somaliland oo ku hadlaya afka saxaafadda. Waxaanu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo halkaas ugu horeyn ka hadlay uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ee xeerkani ay u keeneen golaha wakiilada Somaliland. Geesta kalena isna halkaasi waxaa ka hadlay Sayid Mire oo ah rugcadaayada saxaafadda Somaliland oo ku hadlaya afka saxaafadda, isagoona xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ugaga mahad celiyey xeerkan ay keeneen maanta golaha wakiilada Somaliland, isaga iyo xildhibaano kale. Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xeerkaasi waxa uu u gudbiyey la taliyayaasha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland.
Aanu ka hor akhrinay waa mooshin lagu ilaalinayo xuquuqda xirfadlayaasha bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan oo 5-tii sanno u dambeysay runtii tacadiyo fara badan la kulmayey. Waxay ummadda Somaliland iyo duniduba la socotaa saxaafadda Somaliland inay door muhiima ka ciyaartay iibinta dimuquraadiyadda, nabadda, wadajirka, horumarka iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Muddada ka horna in dadku ay nabadgelyo qaataan oo Somaliland unkankeedii runtii kaalin mugyo miisaan leh ay kaga jirtay saxaafaddu cidnaba kamay qarsoonayn. Intan dambe waxaa dhacday xeer ilaaliya saxaafadda xuquuqdooda dhowra oo cid xidhi kartaa ayna jirin oo sifo sharciga waafaqsan lagu xidhi karayo ayaan dalka ka jirin. Xeer qabyo qoraala baa jiray. Xildhibaanadu iyagoo waajibkooda runtii xeer gudanaya waxay muddaba ka shirayeen sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaad arkaysaa suxufi isagoo oo halgan ummadda ugu jira. Waxyaabaha dadka aad qalbiga u taabta waxaa ka mid ah suxufiyiintii suuqu markuu gubanayay dunidu sheegaysay ee lahayd waxaanu ku soo gurmanay baaq dowladeed, kumaanu soo gurman dowladda saxaafadda ka dheeraysa, waxaanu ku soo gurmanay baaqa saxaafadda Somaliland ee qiiqa dhex gelaysay, ee hantida ummaddu inay badbaado qayb ka ahayd, ee dhaqaalaha maanta suuqaha u soo xarooday qayb ka ahayd, in xadhig loogu abaalgudo oo xabsi la dhigo waa ayaan darrooyinka jira, waxaana qayb ka ah xeer la'aanta. Marka golaha wakiiladu waxaa loo soo doortay inuu dhowro xuquuqda muwaadiniinta, inuu dhowro sarraynta sharciga, inuu dhowro sharafta muwaadiniinta. Goluhu ma sameeyo ama ma bixiyo adeeg biyo, adeeg caafimaad, adeeg waddo iyo mid amni, laakiin fahanka golaha dadku ka haystaan waxaan doonaya inaan ugu sharaxo waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadiniinta iyo dhowrista sharciga dalka. Hay-adaha adeegyada kala duwan bixiyana isagaa la xisaabtamaya. Haddii xeerkaa markaanu samayno laga edebsan waayo saxaafadda oo xuquuqdeeda la dhowri waayo oo si yaroo sahlan kolba la ysaga xidho oo xabsi loo dhigo, waxaa ka dhalanaya ciqaabo fara badan. Waan rajaynayaa goloweynuhu xildhibaanada 82-ka ah ayaa libinta maanta wada yeelanaya, cid gaari kuma suntanaanayso. Dhowr iyo tobanka xildhibaana mooshinka soo gudbiyena si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Mooshinkana ciddii aan ka qayb gelinina mar labaad ka qayb gasho waa muhiim. Waxaa jirta oon doonaynaa inaan mar labaad xasuusiyo mayd maxaa u sidoo u dambeeya baa le saddexdaa suxufiye xidhan tacaddiga la kulmeen inay waayeen xuquuqdoodii waalidkood ay kula dabaaldegi lahaayeen ciidda, ay kula dabaaldegi lahaayeen aidhiin mayda. Wax alaaliya wax weli alankaa lagu haystaa inay jirin oo weli maxkamaddooda socoto, sharciyan ayna habboonayn in laga hor dhaco kiis maxkamad ku jira. Laakiin waxa cad waxa lagu haystaa inay barnaamij siyaasiya tahay ee barnaamijku xadgudub xirfadooda saxaafadeeda aanu ahayn. Bartaasay ka muuqataa. Bahda garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay sharafta garsoorka ilaaliyaan, inaanay ku degdegin xukunka suxufiyiinta, inay xuquuqdooda dhowraan, inay xurmadooda saxaafadeed dhowraan, inay xabsiyada aanay degdeg ugu xidhine inay xorriyaddooda helaan oy soo daayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, iftiin baa u soo baxay bahda saxaafadda, iftiin baa u soo baxay ummadda Somaliland.
Waxaan ugu ballanaa oonu ballan ku galnay oon bulshada ugu ballan qaadnay inaanu dhowrno xuquuqdooda. Tani waa tallaabadii koowaad. Tallaabada xigta ee dalkan lagaga sufaynayo tacadiga yaallaa waxa weeyaan aanu mooshinka ka keeni doonnaa waa xeerka ciqaabta oo caqabad ku ah nolosha muwaadiniinta, oo caqabad ku ah nidaamkeenna dowladeed, oo caqabad ku ah cid kasta oo doonaysa inay cirdiga iyo sharafta ummadda Somaliland hagaagto. Waxa ugu weyne maantayna haystaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha dhex yaalle 1960gii la sameeyey ee gaboobay, ee aan la falgelaynin nolosheenna, ee aan ka turjumaynin ilaalinta xuquuqda dastuurku dadka u damaanad qaaday, oona la falgelaynin nolosha casriga. Markaa kaasaa xigi doona. Goluhuna wuxuu ku dhaarsan yahay inuu sameeyo xeerar taabanaya nolosha bulshada, hadday biyaha noqoto, hadday waddooyinka noqoto, hadday caafimaadka noqoto, intaaba wixii mas'uuliyaddeeda naga saaran. Mas'uul kastoo xil xukuumadda ka hayaana maskaxdiisa ha geliyo inaanu golahani golihii hore ahaan doonine, in lala xisaabtami doono, goloweynaha la soo fagaaro joojin doono. Mar labaad iyo mar saddexaad aad bay bahda saxaafadda u mahadsan tahay. Garabkiinaanu joognaa, ummadda Somalilandna garabkoodaanu joognaa. Cid kastoo cabanayso xuquuqdeeda weydana goloweynuhu wuu furan yahay, codka shacabka lagu joogaa golahan, cidna ma yeelan karayso. Soo dhowaada, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka hambalyeeyo xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta mooshinka keenay golaha ku saabsan xeerkii saxaafadda. Xeerkan in badan buu soo jiitamay, xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray mid walba wuu horyaalay. Xeer ummaddana dhaqa, saxaafaddana dhaqa, nin walbana xuquuqdiisa dhowra in la helo waajib bay ahayd. Muddo badan baa laga meeraystay. Maanta farxad bay ii tahay run ahaantii, waanan hambalyeynaya in xildhibaano xilkasa oo waddaniyiin ah oo gudanaya xilkoodii iyo waajibaadkoodii intay isxilqaameen ay mooshin ku keeneen xeerkii. Aad baan ugu hambalyeynaya. Goloweynaha baarlamaanka Somalilandna waxaan ka codsanayaa oon ugu baaqayaa xeerkaas inuu noqdo mid dhaqan gala oo la ansixiyo oo golahan ka baxa, oo isagoo tifaftiran oo layska kaashaday oo daneeyayaasha oo dhamme ay qayb ka yihiin, oo saxaafaddu qayb ka tahay, oo baarlamanku qayb ka yahay, oo ciddii kasta ee danaynaysaa qayb ka tahay, xukuumaddu qayb ka tahay, inta laysugu tago xeer wax ku oola oo ina dhaqa inuu noqdo oo golahan ka soo baxo. Xeer marka la samaynayo waxaa loo sameeyaa qarniyo ummaddu inay ku dhaqanto. Waxaa loo sameeyaa 100 sano, 150 sano, 200 oo sano inuu noqdo xeerkaasi mid shaqeeya. Xaalad maantaa taagan iyo dan shakhsi ama mid siyaasadeed oo maalin la leeyahay xeer laguma saleeyo. Waxaan u soo jeedinayaa golaha inuu noqdo xeerkaasi mid ka fog noocaa, inuu noqdo mid ka fog danaysi, mid siyaasad ka fog, mid mustaqbalka iyo jiilalka dambe ummaddeenna loogu talagalo inuu anfaco, inuu noqdo laysu kaashado, wax layska weydiiyo, laga wada qayb qaato, daneeyayaasha iyo cidda ay khusayso dhami ay samayntiisa ka qayb qaataan oo wax laga siiyo ayaan golaha u soo jeedinaya. Midna fursaddan baan uga faa'iidaysanayaa maantoo waxaa xidhan suxufiyiin baa xidhan muddo iminka, kiiskoodii maxkamad buu ku jiraa. Ma doonayo inaan ka hor dhaco, laakiinse waxaan caddaynaya oo aan qirayaa sida xildhibaanku sheegayay inaan sifo sharciga loo marin xadhigooda, inuu xadhigoodu u muuqdo mid siyaasadaysan oo aan sidii loo baahnaa intii uu lahaa hadday tahay mihnadda saxaafadda dembi ka dhacay intii uu lahaa iyo sharcigu siduu tilmaamayey dee si ka duwan baa loo maanajgareeyey oo loo maamulay. Iminka waa la siyaasadeeyey, waa la brobagandeeyey, 100 wax baa lagu furay, 100 tashwiish baa lagu furay. Waxay ahayd saxaafadda dee dembiilayaal maaha. Marka ninku saxaafadda uu dembi ku galo, mihnadda saxaafadda hadduu dembi ku galo nin suxufi, dee tuug maaha guri u soo dhacay, nin qori qaatayoo burcad noqdo wax dhacayna maaha. Ma qaba jirto sabab loogu qaado xeerka ciqaabta. Xeer ciqaabeed sabab loogu qaadaa meeshaa ma taallo. Maxkamadaha waxaan ka codsanayaa, garsoorka Somaliland ugu baaqayaa inaanu kiiskaasi noqon mid ciqaaba, waayo dembi ciqaaboo nimankaasi ay galeen ma jiro. Kiiskoodu waa madani, madaniguna dariiq loo maruu leeyahay. Qofku isagoo bannaanka joogaa dacwad lagu oogaa, xeeraalintu hadday dacwo garyaqaanka dowladda hadday dacwadu qabo, xukuumaddu dacwad qabto, isagoo bannaanka joogu dacwadiisa maxkamadda geysan lahaa, looyarkooday qabsan lahaayeen, halkaasaa loogu garnaqi lahaa. Dabeetana haddii lagu helo markaa wixii lagu xukumaya lagu xukumo. Laakiin qaabka iminka loo maray ee suxufi kamara sitoo dariiq maraya waa suxufi yani loo xidhaya waa maaha, ma waafaqsana xeerarkeenna. Waan ka xunnahay, waan ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dariiqa cid wal sharcigaa cid waliba ha ku soo leexato.
Run ahaantii mar labaad baan u mahad celinayaa golaha iyo xildhibaanadii mooshinkan keenay. Waxaan ugu hambalyeynayaa isxilqaanka iyo dadaalka iyo wadaniyadda ay sameeyeen iyo dareenka ay nala dareemayaan dhibka haysta bahda saxaafadda Somaliland. Dhib baa haysta maanta weyn, aada u culus. Waxaan filayaa intii xukuumaddani joogtay xadhiggii ugu badnaa saxaafaddu ku dhac wixii xukuumaddana soo maray oo dhan, waayo 15 suxufi oo maalin keliya la wada qabto oo qaarkood suuqa iska mariyeen oona howlgalba ku jirin, xukuumaddana bay ka dhacday. Waxaan jecelahay xukuumaddayada, anigoon nabcayn, anigoon ceebaynin, anigoon waxba ka sheegayn, inay sharciga usoo laabato, inaan sharciga lagu yacni ina waxaynu ku wada soconnay meel ku gaari karnay wax ku noqon karnaa waa sharcigaynu dhiganoo la ilaaliyo. Nin waliba inuu sharcigiisa dhinaca ka ilaaliyo. Mar saddexaad baan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland. Run ahaantii dadaal badan bay ka galeen maalmihii qarannimada, siday wax uga timinayeen dhibaatooyinkii iyo disasterkii inagu dhacay ee dabkii ka mid ahaa, siday u baahiyeen, caalamka ugu bandhigeen, ee ummadda adduunka oo dhan tashikooda inoogu soo jeediyeen. Waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay waynu guulaysanaynaa, dadaalkiina halkaa ka wada, hadaalina, waynu ka gudbaynaa caqabad kasta iyo torontoro kastoo inagu hor timaada. Baarlamaanka Somalilandna saas leeg baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo xeer ina wada anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wayaasir Cabdillahi Srashka, MMTV, Hargeysa.